Ciyaartale maanta, geesiga ciyaartale maanta, Axmed Miraa ciyaartale maanta, geesiga ciyaartale maanta.
Waxaa maanta magaalada Burco si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo ahaa taliyihii hogaamida ee jabhaddii SNM ee 27-kii Mey 1988-kii sida miidaamada u soo gashay magaalada Burco. Waxaa laga hortegay degmada Qoyta oo 20 kilomitir kaga beegan dhinaca waqooyi ee magaalada Burco. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin, siyaasiyiin, ganacsata, haween, dhallinyaro tiro badnaa, kuwaasoo wejiyadooda laga dheehadayay siday ugu faraxsan yihiin soo dhoweynta Mujaahid Axmed Mire. Waxaa ugu horraynta halkaasi hadalla soo dhoweyna ka yidhi guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Burco, Master Xoday, siyaasiyiin, ganacsato iyo dhallinyaro kale.
Maanta farxad weyn bay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u tahay, farxad bay u tahay gobolkii Togdheer iyo shacabweynaheedii. Maanta waaynu halkan ku soo dhoweynayno Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo qarankan kule calaamad gaara. Mujaahid Axmed Mire, ku soo dhowow gobolkaagii aad harka galay u badheedhay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee awooddiisa la ogaa. Raggani waa raggii ku dhashay dareenkaagii iyo mujaahidnimadaadii iyo awooddaadii. Koob intaasoo nin oo halkaa taagani waa min 20 jir ama waa min 30 jir. May jirin maalintii ay kugu dhalatay inaad heryada gumaysiga ka dulqaaddo. Ilaahay baan ugu mahad celinaa inaad maanta nugu soo noqotay adigoo caafimaad qaba. Waxaannu u baahannahay fikirkaaga, waxaannu u baahannahay taladaada, waxaannu u baahannahay caqligaaga iyo manfacaaga wixii maanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu simay.
Mujaahidkii weynaa ee Axmed Mire oo Somaliland oo dhammi wada garanayso, waliba maalin buu lahaa, ninkii lahaa 8 iyo 8 27-kii Mey hogaaminaya ciidamada SNM ee ka dhex toosay magaalada Burco ayaan maanta halkan ku soo dhowaynayaa.
Maanta oo bishu tahay 15-kii, bishii 15-keedii, waxaan soo dhowaynaynaa mujaahidkii weynaa ee Axmed Mire. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan leh. Waa ninkii lahaa maalintii 27-kii Mey ee dalka u soo dhaawacmay ee u soo halgamay. Dee in badan bay SNM iskaga kaga khaldanayd ee nin waliba lahaa maanta SNM baan aniguna ku jiray, anigu ku jiray. Dee ninkii waxyaabaha badan ee u dhaawacmay, nin qura u dhaawacmay lama sheegay, ninkaasaa u dhaawacmay. Maanta uu yimi, aad shuruucdeedu aad bay u fiican tahay.
Maanta waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aanu ku soo dhoweynaynaa mujaahidkii weynaa Axmed Mire Maxamed Nuux, oo ah mujaahidiintii dalkan iyo dadkan u soo halgamay, juhdiga iyo dadaalka badan naftooda iyo maalkoodaba u soo huray. Waxaan leeyahay ajar iyo abaal badan baan kugu haynaa mujaahid, sidaa dalka iyo dadkaba noogu horeysay.
Waxaa isna halkaasi hadalla mahadnaqa ka soo jeediyey Mujaahid Axmed Mire Maxamed.
Farxad weyn bay tahay in maanta halkan laygu soo dhoweeyo oo ah gobolkii Togdheer oo aan hore u odhan karo waa xuduntii dalka. Waxa weeyaan halkani waa halkii halgankii la tilmaamayay oo ka dhacay. Waxa weeyaan dadkaygii baanu imi, dalkaygii baanu imi, waana idinla joogaya haddii Alla idmo. Waxaliya wixii dee tamaraya waxaynu isku biirin karana waa ka wada tashan doonnaa. Waxaan tala ahayn oo caqli ahayn ku socon mayno haddii Alla idmo. Wax walba waa in laga tashadaa, waa in caqliga la isku biiriyaa, waa in la istoosiyaa, waa in la istabantaabiyaa, midnimaan wax lagu gaadhi karaa.
Intaasi kadib waxaa Mujaahid Axmed Mire loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo lasoo mariyey jidadka halbowlaha ah magaalada, kuwaasi oo maanta ahaa qaar mashquula. Waa Cabdirasaaq Koronto iyo Maxamed Xiiray, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.